Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle, oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa wuxuu maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ku yeelan doonto gobolka Awdal. Xadhigga jarka wasaaraddaasi xafiiskeeda gobolka Awdal waxaa goobjoog ka ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joor iyo sidoo kale culimada gobolka Awdal.
Masaajidada xafiiskan wax badan ka tari doono howlaha dacwadda iyo, maxaan ku rahdaa, fidinta diinteena suuban. Waan u mahadnaqaya runtii culummada nala joogto, sheekh albeledkii weynaa.
Xafiiskan maanta uu furayo agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo diinta Boorama waa markii ugu horreysay ee laga furo xafiis rasmi ah laga furo weeye. Hadda ka hor xafiiska waa furnaan jiray, laakiin wuxuu ku ahaa xafiis ku meel gaadh ah ayuu ahaa.
Maanta aad ayaanu faraxsannahay. Maanta xafiiskani wuxuu ka qaadan doonaa dowr weyn oo aad u qiimo badan.
Sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxay gobolka Awdal ka daafurtay diiwaangelinta madarasadaha Qur-aanka Kariimka, taasi oo gobolka Awdal noqonaya gobolkii afraad ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ay barnaamijkaasi ay ka furto. Munaasabad loo qabtay daafurka diiwaangelinta madarasadaha Qur-aanka Kariimka ee gobolka Awdal oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa wax hadaladii u dhaceen sida tan.
Innagu hore ka wasaarad ahaan iyo maraakiista iyo madaariska Qur'aanka ee magaalada Boorame xidhiidh wanaagsan oo weyn ayay naga dhexeeyey, waanan wada soconnay, madaaris badanna waanu diiwaangelinnay.
Hortay halkan waxaan isugu nimi daahfurka madaariista Qur'aanka diiwaangelintooda. Barnaamijkan oo in muddo ah soo socday waxaan ka soo qabannay saddex goboloo hore, Awdalna gobolkii afraad ayuu noqonayaa.
Waxaan horta kelmad xagga u jeedinayaa, maaragtay, waxa weeyaan Wasaarat Alawqaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo sacyigiinna iyo, maaragtay, waxa weeyaan hawsha aad u soo kacatinteen, Ilaahay maaragtay ha inagu daro fii miisaani xasanaatikum.
Idinkuna haddii Alla ka dhigo, waxaan idinka rajaynayaa mar walba inaad nala soo socotiistaan wixii aad dareentaan ee aad is leedihiin dhib bay ku keenayaan, hadday dad tahay, hadday aqoon tahay, hadday cilmigii bugaagtii kitaabadii wax laga baranayay tahay. Marka waynu wada ilaashanaynaa inaanu wada ilaashanno.
Xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya culimmada gobolka iyo wasaaradda diintii awqaafta heer gobol inuu yahay xidhiir aad iyo aad u wanaagsan, isuduwataana waan kugu hambalyaynaynaa.
Runtii sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan inaan maanta ka soo qayb galno kulankan qiimaha badan, sharafka leh, aynu maanta, maxaan ku idhahdaa, ku daahfurayno barnaamijka diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ee gobolka Awdal, oo aanu ka daahfurayno barnaamijkan diiwaangelinta madrasadaha oo runtii ah barnaamij muhiim ah, lagu tira koobayo guud ahaan madrasadaha diiniga ah, macallimiintooda iyo ardaydaba.
Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.